2020-ka. Idaacadda subaxnimona saaka waxaa idiin soo jeedin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo lagu eedeeyey inuu ragga dilalka fuliye u diray nin ku nool Canada, malaayiin ka mid ah shaqaalaha Maraykanka oo guryo joog noqday fayraska corona awgii, hay-adda xasaradaha adduunka oo sheegtay in doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona ay saameeyeen wadahadaladii Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Qofka haddii loo ogolaado magangelyadiisa in la aqbalay oo sharci la siiyo, waxay leeyihiin sharciga kumeelgaar ha laga dhigo, permanent sharci joogto ayaan la siin oo saa ha lagu wado qof.
Waa Sweden oo la filayo inay isbeddel ku sameyso sharciga ay siiso soo galootiga. Dadka ku nool Gaashaamo oo ka cabanaya wadadii ay u mari jireen Jigjiga oo go-an. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaase intaa oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Bashiir Maxamed Caato.
Mahadsaned, Kowthar. Tan iyo markii qaraxyada waaweyn ee ka dhacay magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan, waxaa waddooyinka caasimadda qabtay dadweyne careysan oo aan la dhacsanayn sida dowladda dalkaasi u maaraysay musiibadii dhacday. Waxaa dowladda Lubnaan lagu eedeeyey waxqabad la'aan iyo musuq maasuq. Booliska rabshadaha ka hortaga ayaa xiray qaar ka mid ah waddooyinka gala dhismaha baarlamaanka, waxaana ay sunta dadka ka ilmeysaysa ku kala eriyeen dadkii caraysna ay dibadbax dhigayay. Dibadbax intaan ka ballaaran ayaa la sheegay in la filayo in dalkaasi uu ka dhaco maalinta Axadda, waxaana qaraxyadii dhacay loo xiray dad gaaraya 16 qof. Xisbiga madaxweynaha dalka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa ku guuleystay saddex meelood laba meel kuraasta baarlamaanka ee waddankaasi kadib doorashadii ka dhacday waddankaasi. Guusha uu gaaray Rajapaksa ayaa ka dhigay in madaxweynaha dalkaasi uu yareyn doono awoodda madaxtooyada ee waddankaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump mamnuuciyey shirkadda ay hoos tagto TikTok ee la yidhaahdo ByteDance. Amarka madaxweynaha ayaa ka dhigan in Maraykanka ay qasab ku tahay in tallaabo adag uu ka qaado malkiilayaasha shirkadda TikTok, si buu yidhi loo difaaco ammaanka qaranka Maraykanka. Amarkan oo dhaqangelkiisa uu bilaabmayo 45 cisho gudahood ayaa sidoo kale dhigaya in la mamnuuco shirkad walba oo Maraykan ah oo iskaashi dhaqaale ama xiriir la yeelato shirkadaasi la mamnuucay. Aaladda baraha bulshada ee TikTok ee laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa beenisay eedeymaha loo jeediyey ee ah in bartaasi ay maamusho ama ay saami ku leedahay dowladda Shiinaha. Madaxweynaha dalka Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa doorashada soo socota ee bisha Oktoobar ka dhici doonta waddankaasi. Ouattara oo loo muddo xileed madaxweyne ka soo noqday waddankaasi ayaa haatan doonaya in mar kale oo saddexaad uu hogaamiyo waddanka Ivory Coast. Ugu dambeynna, tirada kiisaska corona ee qaaradda Afrika ayaa haatan ka sare martay 1 milyan. Kalabar kiisaskaasi ayaa la sheegay inay yihiin kuwa laga soo wariyey dalka Koonfur Afrika. Dad badan waxay aaminsan yihiin in kiisaska fayraska ee qaaradda Afrika ay ka badan yihiin inta haatan la sheegay, maadaama xanuunku uu aada ugu faafayay dalalka qaaradda bilihii ugu dambeeyey, ayna jiraan dad badan oo xanuunka uu ku dhacay balse aanan la diiwaan gelinin. Warkii caalamkana waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caato. Markana qeybaha kale idaacaddeenna. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudi Carabiya ayaa Maxamed ku waa maxkamada niraahda ee ku taala Maraykanka ka furay dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha boqortooyadaasi Maxamed bin Salmaan, kaasoo ku eedeeyey inuu usoo diray koox basaasiin ah si ay uga dilaan gudaha dalka Canada. Sacad Al Jabri oo tan iyo sanadkii 2017-kii ku noolaa dalka Canada ayaa waxaa xilka ka qaaday qoyska boqortooyada. Dowladda Sacuudiga ayaana weli ka hadlin eedeyntaasi loo jeediyey dhaxal sugaha. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Qorshaha fashilmay ee lagu dili lahaa Sacad Al Jabri ayaa kusoo beegmay wax yar uun kadib dilkii weriye Jamaal Khashoggi loogu geystay dalka Turkiga, sida lagu sheegay dukumiinti loo gudbiyey maxkamad ku taala Maraykanka. Mr Jabri oo ah rugcaddaa usoo shaqeeyey dowladda Sacuudiga ayaa 3 sano ka hor ka baxsaday dalkiisa. Tan iyo waagaasina waxaa si khaasa loogu ilaalinayay magaalada Toronto ee dalka Canada. Qorshaha ayaa sida la sheegay fashilmay kadib markii ciidanka ilaalada xuduudaha Canada ay ka shakiyeen kooxda dilka fulin rabtay xilli ay kasoo degayeen garoonka caalamiga ah ee Toronto Pearson, sida lagu sheegay dukumentiga maxkamadda. Mr Jabri oo 61 jir ah ayaa u dhexayn jiray sirdoonka reer galbeedka iyo kan Sacuudiga.
Dacwadda oo ka kooban 106 bog loona gudbiyey maxkamad ku taala Washington DC ayaa ku eedeysay dhaxal sugaha iskudayga dilka Mr Jabri si loo aamusiiyo. Mr Jabri ayaa sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso xog xasaasi ah oo gacanta ugu jirta awgeed. Dukumiintiga maxkamadda loo gudbiyey ayaa lagu sheegay in xogtaasi ay ku jiraan eedeymo musuq maasuq iyo macluumaadka koox calooshood u shaqaystayaal ah oo si toosa u hoostaga Bin Salmaan, kuwaasoo lagu magacaabo kooxda Shabeelka. Xubno ka tirsan kooxdaasi ayaa ku lug lahaa dilka weriye Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sanadkii 2018, sida lagu sheegay warqadaha maxkamadda. Sacad Al Jabri ayaa sheegay in dhaxal sugaha uu dadaal badan ku bixiyey sidii dib loogu celin lahaa Sacuudiga, oo xitaa uu u soo diray fariimo khaas ah ayna ka mid tahay mid uu ku leeyahay waxaa dhab ah inay gacanteenna ku soo gaari doonto. Mr Jabri ayaa sheegay in wax ka yar 2 toddobaad kadib dilkii Khashoggi, kooxda Shabeelka ay u safreen Canada si ay isna usoo dilaan. Warqadaha maxkamadda ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay wateen laba boorso iyo qalabka forensiga ee loo adeegsado baarista dembiyada. Hase yeeshee, ciidanka ilaalada ee xuduudaha Canada ayaa durbadiiba ka shakiyey kooxdaasi, kadibna dib u celiyey markii ay waraysi la yeesheen, sida lagu sheegay dukumentiga maxkamadda. Dowladda Sacuudiga ayaan ka jawaabin codsi ah in ay wax ka tiraahdo eedeymahan loo soo jeediyey.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo wararkaasi inala socodsiinayay. Markana hay-adda ka waranta xasaradaha adduunka ee ICG ayaa sheegtay in doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya ay dib u dhac ku keentay sii socoshada wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray Muqdisho iyo Hargeysa waa bartamihii bishii Juun. Guddi hoosaadyo labada dhinac oo ah la filayay inay horaanta bisha Julaay wadahadalada kasii wadaan Jabuuti ayaan kulmin, waxaana taasi ay shaki gelisay fulinta waxyaabihii la isla meel dhigay. Sakariya Yuusuf waxa uu ka mid yahay howlwadeennada hay-addaasi ICG u qaabilsan Soomaaliya. Warbixintan cusub ee ay soo saareen ayuu iiga waramay.
Warbixinta hadda aan soo saarnay waxaan uga hadlaynay wadahadalka bilowday Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, muhiimadiisa iyo in lasii ambaqaado, maadaama aan soo saarno warbixin midaan ka ballaaran sanadkii hore oo aan ku tirtirsiinaynay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan, beesha caalamkan aan ku tirtirsiinaynay in wada hadalkii la bilaabo. Taladii aan soo jeedinay maadaama la qaatay, shirkiina la furay, in aanu sii baraarujino oon kusii tirtirsiino in lasii wado wada hadalka. Warbixinteenii 2019-kii bishii Julay aan soo saarnay, aan taladaa soo jeedino oon leenahay waa in laga wada shaqeeyaa heshiiskii hore Istanbul loogu gaaray lasii dhammaystiraa. Marka kanna waa sii caddayn iyo sii xoojin.
Wadahadaladii Jabuuti waxa ay labada dhinac ku heshiiyeen in guddi hoosaadyo loo saaro arrimaha ay iska kaashan karaan ee Muqdisho iyo Hargeysa. Muddadii ay qabsadeenna mar hore ayaa lasoo dhaafay. Marka maxaa keenay dib u dhaca?
Dibudhaca wuxuu ka yimid dhinaca farsamada oo Muqdisho ama dowladda federaalka ayaa dalbatay in dib loogu dhigo, iyadoo oo ka dalbatay hogaanka shirka. Saasaa muddada cayineed loogu dhigay. Kadibna markii ra-iisul wasaarihii xilkii laga qaaday ayay mar kale haddana waxay codsatay in dib looga dhigay ilaa ay kasoo dhammaystirso shirka dowladda. Saasay marka dib u dhaca ugu dhacay. Waa inta aan la soconno oo ay noo sheegeen qolada shirka hogaaminayso.
Arrimaha aad ku sheegtay in dhinacyada xoogga saari karaan oo ay xal u heli karaan waxaa ka mid ah maamulka hawada iyo qaybsiga deeqaha dibadda ka yimaada. Kuwa laftirkooda soo uma baahna in dhinacyada ay wax badan lafaguraan oo ay isu tanaasul badan muujiyaan?
Sababta aan weli xoogga hadda u saarayna oo iftiiminayna waxa ay tahay, Soomaaliya waxaa hadda loo soo wareejiyay dowladda federaalka ah inay maamusho hawadii Soomaaliya. Marka kaasna ciladaa ka dhalan karo. Ciladahaas ka dhalanayana waxay keeni kartaa in kala sii fogaashihii ay sii kala fogaadaan Soomaaliya iyo Somaliland sii kala fogaadaan. Inayna kala fogaanin ayaa horta midda ugu koowaad ay tahay inay ka wada shaqeeyaan arrimahaas farsamada. Midda labaadna oo soo jeedana waxay aheeday arrimaha taageerada caalamka ka imaanaysa. Horena way ugu heshiiyeen, Istanbul ay ugu heshiiyeen, laakiin waxaad moodaa arrimihii la dhihi jiray si khaasa Somaliland wax maamulka deeqaha ah loogu maareeyo in dowladda hadda federaalka ah in ay mar isku hor istaag ay samaysay, taasna ay ka dhalatay arrimo mugdi ah oo keeni kartay xataa ama halis gelisaba in wada hadalkiina xumaado, xiriirkii Soomaaliya Somalilandna oo aada u xumaado oo shakiba uu galaba ayay keentay. Su-aashaada haddaan u noqdo si farsamo leh, yes, waa lagama maarmaan in loo daadego si farsamo ah see loo maamulaa hawadii loo wada maamulaa, taasna ay ku timaado Arrin laysaga raaliya si ayna u dhicin waxaa la wada yidhaahdo isla wada maamul. Arrimaha oo farsamadana waa ayagan u daynay inay hoos inta ugu daadegaan ay farsamo ay lagu maamuli kara hawadii raalli laysaga wada yahay in la sameeyo. Iyo arrimahanito debt reliefkana waxaa kamid ahaaba oo shuruudaheedaba ehba debt reliefka wejiga dambe si loogu gudbo ee horumarinta dhaqaalaha ballaaran oo weyn boqolaalka milyan ah in laga gaaro. Marka Somaliland waa inay ka faa'iidaysataa faa'iidadii laga helay. Sidaa daraaddeeda marka looga baahan yahay lagama maarmaan arrimahaas inay ka wada hadlaan ay dhamaystiraan. Waxaa taladeena ku darna yaana loo ordin qodobada waaweyn oo aada loogu kala tagsay ee waxa laga shaqeeyo qodobada farsamo ahaan laysla fahmi karo, wax weynna ka qaban karto in laysu soo dhawaado.
Wadahadaladii u dambeeyey ee Jabuuti rajo badan ayaa laga qabay, balse sida muuqata guul la taaban karo kama soo bixin. Haddii aad tihiin ururka xasaradaha adduunka, maxay tahay aragtida aad ka qabtaan qaabka loo wajahayo wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa u dhexeeya?
Caqabadaha Muqdisho ku yimideen maahane ilaa hadda lama dhihi karo waxba kama soo bixin, lama dhihi karo. Markee weli guddigii farsamadii waa la magacaabay, laakiin dhinaca codsaday in dib loogu dhigo. Sidaa daraaddeed weli waa hordhac haddaan dhahno waxba kama soo bixin. Rajada weli way jirtaa, waana sugaynaa.
Sakariya Yuusuf oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Halka aad ka dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Toddobaadkii 20aad ee taxane ah ayaa in ka badan 1 milyan oo shacabka Maraykanka ah waxa ay dowladooda ka codsadeen lacagaha la siiyo dadka shaqo-la'aanta ah xilli uu faraba'an waddankaasi ku hayo fayraska corona. Waaxda shaqaalaha ee Maraykanka ayaa waa toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay diiwaangelisay 1,800,000 oo qof oo sheegay inay shaqo-la'aan ku dhacday. Ku dhowaad 16 milyan oo ka mid ah shaqaalaha Maraykanka ayaa hadda qaata lacagahaasi kabka ah. Maxamed Bashiir Cumar waxa uu aqoon durugsan u leeyahay dhaqaalaha dalkaasi iyo weliba xaaladda hadda taagan. Qadka telefoonka ee Minnesota ayuu igu waramay.
Run ahaantii statistigaas waa mid laga naxo, waxaana keenay cudurkan aad iyo aad u aafeeyey adduunka oo dhan, gaar ahaan dalka Maraykanka, COVID-19, oo ilaa hadda Maraykanka dadka ka jiraday 4 milyan kor u dhaafayaan, ilaa 150,000 oo qofna ay u dhinteen. Markii cudurkan uu ku faafay dalka Maraykanka guud ahaan, dowladda Maraykanka si ay u xakamayso waxay soo rogtay bandow ama in ay joojiyaan shaqo joojin oo qof walba la yidhaahdo gurigaaga aad, dukaamadii la xiro, meelihii meherada dhan laga kala diro dadkii joogay. Marka waxaa dhacday dhaqaalihii markuu istaagay, dad badan oo shaqaale ahaa oo kambaniyaashaas ama warshadahaas ama meelaha meherada ka shaqaynayay baa hal mar guryahoodii tegey. Dadka maadaama aysan haysanin qaab ay u maareeyaan nolosheeda, dowladda Maraykanka waxay suubisay wax la yidhaahdo unemployment, ama qof kastoo shaqada laga saaro inuu guriga joogo ee inuu lacagtaa xaq u leeyahay uu qaata.
Marka yay yihiin dadka qaadanaya lacagahaasi? Inteese qofkiiba la siinayaa?
Dadka qaadanaya waa dadkii shaqaalaha ee shaqadoodii laga istaajiyey. Qofka waxaa xaq u leh qofkii shaqayn jiray ee shaqadii looga istaajiyey COVID-19 ama waxyaabaha la xiriira COVID-19-ka. Lacagta waxaa bixin jirtay dowladda gobolka oo lacag ilaa $300 ah. Kadibna dowladda federaalka ayaa waxay ugu dartay wiigiiba $600 oo dheeriya. Marka qofkii Maraykanka wuxuu qaadanayaa ilaa lacag $1,000 ku dhowaad wiigii. Maraykanka ah waxay mar allaala markii shaqada laga joojiyo waxay xaq u leeyihiin inay qaataan lacagta unemploymentiga. Lacagta waxaa hore u bixin jiray gobolka uu qofkaa degan yahay, laakiin markii COVID ay dhacday, sharciyo badan oo si deg dega dalka Maraykanka lagu mariyey, dowladda dhexe federaalka ayaa waxay kordhisay lacagta ay siinaysay qof allaala qofkii shaqada laga bixiyo oo $600 oo dheeri ah. Marka dowladda federaalka lacagahaasayto si sharci oo si deg deg ayaa lagu mariyey, waxaana la filayey 5 bilood ama 6 bilood ama kadib inuu istaago coronavirus iyo wixii effectigiisa. Run ahaantii taas ma dhicin. Lacagta dowladda federaalka ee bixinaysa $600 oo dheeriga ah waa la joojiyey, waxay ku ekeed bisha Julaay 31-deeda. Marka hadda baarlamanka aqalka sare iyo aqalka hoose waxaa laga doodayaa madaxweynaha 600 ma la soo celiyaa, ma la yareeyaa, qaabkii loo maareyn lahaa.
Marka haddii ay sii socoto in federaalka aanu bixin qeybta uu ka kabayay lacagahaasi, maxay tahay saameynta ay arrintaasi yeelan karto?
Run ahaantii waa saameyn aad iyo aad u adag oo dalka Maraykanka dadka sidanoo kale dhaqaalaha ka hadla wax aan la qiyaasi karinba waa la leeyahay. Maxaa yeelay 20 milyan oo qof oo Maraykana ayaa hadda shaqogaba, waa 20% dadkii Maraykanka ay shaqayn jiray. Marka saameyn adag bay u keenaysaa, maxaa yeelay guryahoodii bay bixin karin, cuntadii bayna gadan karin, baabuurtooday ku socdeen lacagihii ay ku isticmaalayeen bay bixin karin. Marka qofkii haddii uu guryihii bixin waayo, saameyn adag bay keenaysaa dhaqaalihii inuu istaago, qulqulato amniga inuu dhaco.
Isla saameynta haddii aan kasii hadalno, ka waran waxa ay arrintan u dhimi karto doorashada madaxtinimo ee uu Trump doonayo in mar labaad loogu doorto?
Run ahaantii, maadaama ay istaagtay lacagtii la bixinayay bishii lasoo dhaafay hadda 31-deeda, wiiggii ugu horreeyey ee lacagaha la qaadan jireen tahay Jimcada, waxaa dhacaya hadda is-eedeyn badan oo dhinaca labada xisbi, xisbiba xisbiga kale uu ku eedeynayo inuusan rabin in lacagtaasi la kordhiyo ama lasii wado. Ama marka waxay kalba shacabka Maraykanka way ka fikirayaan, wayna dhegaysanayaan, wayna la socdaan is-eedeyntaas. Qolo un bay u saari doonaan dhabarka in ay ka dambeeyeen inaysan fulinin sharciyadii loo baahnaa. Marka xisbigaas unbaa aad iyo aad markii doorashada imaato lagu garaacaya, maadaama Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ay yihiin xisbiga talada haya. Waxay Dimuqraadigu rajaynayaan in ay dhabarka u saaraan, ay yidhaahdaan madaxweynahan iyo xisbigiisa ayaa keenay, ayaan si fiican ula dagaalamin corona, ayaa lacagta idinka joojiyey, saa daraaddeeda bannaanka u tuura, annagana geeya meesha.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cumar oo aqoon duruqsan u leh dhaqaalaha oo ii waramayey. Markana baarlamaanka Sweden ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka doodo isbedelo lagu sameynayo sharciga soo galootiga ee uu dalkaasi dhaqangeliyey sanadkii 2016-kii. Waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saarayo sharcigan cusub waxaa ka mid ah in dadka magangelya doonka ah ee aan la siin baasaboorka weyn ee dalkaasi, balse ay qaataan sharci deganaansho oo kumeel gaar ah. Sweden ayaa ka mid ah dalalka adkeeyey siyaasadooda ku aadan soo galootiga wixii ka dambeeyey qulqulkii qaxootiga ah ee sanadkii 2015-kii. Haddaba arrintan saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa Soomaalida qaxootiga ku ah Sweden? Waxaanu ka wareysanay Kaahin Maxamed Axmed oo si dhow la socda siyaasadda dalkaasi. Samiir Cabdulaahi Jaamac ayuu u waramay.
Su-aashan ku saabsan arrimaha immigrationka ama qaxootiga waa su-aal muddo dheer soo jirtay, soo taagnayd. Waa su-aashii xataa uu kusoo baxay xisbigan Sverige Demokraterna la yidhaahdo. Waxaa hogaamiye nin la yidhahdo Jimmie Åkesson. Wuxuuba kusoo galay doorashada hadda ahayd, uu ku noqday xisbiga saddexaad ee dalka ugu weyn, qaxootigan celinaya oo joojinaya. Sababta keentana waxa weye 2015-kii ayaa waddanka waxaa soo galay in gaaraysa 160,000 oo u badan nimankan Suuriya oo dagaal ka socdo iyo Ciraaq iyo Afghanistan. Dadka faraha badan oo soo galay oo Yurubta kale soo dhaafay oo meeshan ku qabtay bareega, taasuu ninkan codkan faraha badan ku helay, qaxootigan celinaya. Arrimaha qaxootiga ilaa 2015-kii ilaa hadda soo jiitamay.
Shuruudaha lagu xiray in sharci la qaato maxay yihiin?
Hadda waxay isku raacayaan xisbiyadan in qofka ku xiraan luqada Swedishka inuu yaqaan, inuu qofka dhaqankii yaqaan, inuu qofka sharci joogta a leeyahay, uusan lahayn sharci kumeel gaar. Shuruudaha waxa in sharci la qaato, shuruudihii waa adkeeyeen in waxa weeyaan qofka inuu kasoo cararay dal dagaal ka socdo ololaya, ku noqon karin naftiisa halis gelayso oo naftiisa lasoo cararay, magangelyadoon uu yahay. Taas ayaa kamid ah shuruudaha sharciga lagu qaadan jiray. Waxaa kamid ahaa qofka hadduu sharci helo in xaaskiisa carruurtiisa loo keeno shuruud la-aan ayaa kamid ahayd.
Arrimaha qaabilaadda maxaa iska bedelay?
Meeshan waxaa ka jira sideed xisbaa ka jira: xisbiga garabka midigta iyo bidixda oo kala taqaana Conservative-ka iyo xisbiga shaqaalaha. Xisbiga Conservative-ka waxay qabaan in la xadido dadka soo gelaya, 7,000 qiyaastii oo qof ka badan inay soo geli karin dalkan sanadkii soo geli karin. Macnaha waxay noqonaysaa dee 7,000 iyo hal qof, kow qof hadduu soo galo, kowgaas inaan la fiirinaynba, xataa hadduu shuruudihii buuxiyey magangelya doonka ahaa inaan la fiirinayn oo albaabada la xirayo. Xisbigan marka Labourka, shaqaalaha, oo qaxootiga u roonaan jiray oo aad qaxootiga u daryeeli jiray oo difaaci jiray, laftiisa hadda wuu adkeeyey arrimihii. Xisbigan Conservativesku ku raacsan yahay, wuxuu qabaa laftiisa ilaa 14,000 qiyaastii meelahaas in la gaarsiiyo oo sanadkii intaa la qaabilo, ka badana aan la qaabilin.
Shaqsiga sharciga la siinaya oo ama muwaadin ajnabi ah ama Soomaali ha ahaade ama Carab ha ahaadee, shuruudaha horyaallaa maxaa ka mid a oo hadda la adkeeyey?
Waxaa ka mid a, walaal, qofka haddii loo ogolaado magangelyadiisa In la aqbalay oo sharci la siiyo, waxay leeyihiin sharciga kumeelgaar ha laga dhigo, permanent, sharci joogto an yaan la siin oo saa ha lagu wado. Qofka la siinayo baasaboorka dhalashada waa in 10 sano uu joogaa. Wuxuu leeyahay waa in luqadda Swedishka imtixaan looga qaada, dhaqanka imtixaan looga qaada, iyo waxaan aaminsannahay waa inuu qofka aaminsan yahay. Xisbiga Dimuqraat wuxuu leeyahay dadka sharciga loo diiday oo magaalada jooga waa in booliiska la siiyaa awood ee magaalada baaraan ID. Kuwa laga waayo ID documentiga laga waayo la masaafuriyo, sida wadamada Sacuudiga oo kale, intii dadka soo qabto diyaarada lagu guro. Waxaana ku qoran mustaqbalka qofka markuu rabo inuu dalbado citizenshipka ama dhalashada dalbado, waxaa ku qoran qofka inuu leeyahay sharci joogtaa ku qoran. Meeshii waxaa ka baxaysa qofkii sharci joogta in la markasta inay cusboonaysiiyaan sharci kumeel gaar, sharci kumeel gaar, sharci kumeel gaar. Qofkii ma dalban karo sharcigii dhalashada baasaboorka weynaa. Saasay isku raacsan yihiin. Marka xisbiga shuuciga Vänsterpartiet la yidhaahdo, gabadha u hadasha Christina Höj Larsen, gabadhaasaa ka dhawaajisay oo tiri arrintan waxay dhibaato ku tahay xuquuq insaanka iyo dadka magangelyadoonka aan saxiixnay Geneva Convention 1954-tii, sababtoo ah waxay noqonaysaa dad gaaraya 40,000 oo dalban lahaa baasaboorka weyn dadka in la siiyey ama ay haystaan sharcigan kumeelgaarka waa xuquuq lagu sameynaya dadka sogolootiga.
Dadka Soomaalida ah qaab noocee ah ayay u saameyn doontaa arrintan?
Annaga waxaan ku jirnaa 40-kaa kun oo la isku qabto oo qaxootiga oo saameynta ku yeelanaysa. Annaga waxaa noo sii kalo dheer oo Soomaali ahaan dhibaato meeshaan naga haysa. Waxaa jooga Soomaali lagu qiyaasay 2000 ilaa 2500 oon sharci waddankan ku lahayn oo sharciga loo diiday. Dad baa jooga 8 sano, dad baa jooga 10 sano, dad baa jooga 12 sano oo sharcigii waddankan loo diiday. Cid u doodana meeshii walaal ma joogto. Dadkaas culeys aad u badan baa saaran. Nin baa arkaysaa 10 sano halkan jooga, sharcigii loo diiday, ma dhoofi karo, caruurtiisii 10 sano muu arag.
Kaasi waxa uu ahaa Kaahin Maxamed Axmed oo si dhow la socda siyaasadda dalka Sweden oo u waramayay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Afrikada Bari saacaddu haatan waxa ay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 22 daqiiqo.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan wadada isku xirta degmada Gaashaamo iyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa intii muddo ah bogo'nayd kadib roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanadaasi. Dadkii isticmaali jiray wadadaasi ayaa ka cabanaya wareega dheer ee u maraan magaalada Jigjiga, taasoo waqti dheer iyo kharash badan uu kaga baxo. Cabdulaahi Maxamed Cadde waxa uu ka mid yahay odayaasha degmada Gaashaamo ee caqabadahaasi ee soo wajahday. Qadka telefoonka ayuu ugu waramay wariyaha iyaga Axmed Nagaashe.
380 kilomitir ayay caasimaddu noo jirtaa. Waddada aanu soo mari jirray waa waddada Harta Sheekha, Xarshin iyo Daroor soo marta. Waddadaas way go'an tahay. Roobabkii kale hore da'ay baa gooyey, dooxooyin baa go'ay, meelaha qabasaya la yidhaahdo ayaa jiridku ka go'an yihiin. Waddada gebigeeduba way go'an tahay, magaaladana adeegu waa ka go'an yahay.
Marka haddii ay sidaa xaaladdu u ba'an tahay, xaggee imika dadku maraan haddaad istidhaahdaan si uun u gaadha Jigjiga?
Dadku wuxuu maraa gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarar oona laga xukumo oo noo jira. Qoraxay noo jirto dhowr boqol oo kilomitir baanu laamiga kaga dhacnaa. Shilaaba ka soo baxa ee Jigjiga gala ee Godob ka yimaada oo dhowr boqol oo kilomitir noo jirto, gobolkana laga xukumo, xitaa gobol aan ahayn baanu maraa. Waxay ku qabaan kala go' ay caasimadii iyo degmadu ay kala go'an yihiin. Degmadu waa degmo ballaadan, waa 140 magaalo, dad 200,000 oo qofaa ku nool. Adeegu waa ka go'an yahay, totally waa ka go'an yahay.
Waxaynu ognahay inay xilliyadii roobabku ay soo dhow yihiin, xaaladiina sidaasay u xun tahay. Aad iiga warramayso, maamulka ama heer degmo ama heer gobol ama heer deegaan ma u gudbiseen dhibaatadan jirta oo ma ku wargeliseen?
Saddex goor ama afar goor ama shan goor baa sanadka dhammaaday ee taariikhda Itoobiya ayaanu ku wargelinay, ilaa heer kilil, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, inay dhibaatadaasi na haysato haddaanu nahay degmada Gaashaamo.
Maxaa markaa jawaabe idinkaga soo noqday ama tallaabe ay qaadeen maamulkii?
Ilaa iminka wax tallaabo oo la qaaday iyo wax jawaaba oo musaafiya midna kama hayno.
Ma hayn la'aanba mise waxa weeyaan hagrasho? Sidee idinku muuqataa?
Waxay noogu muuqataa beri dhaweyto oo sanadkii tegaya waxa soo baxay 37 jid ayaa soo baxay oo heer kilil, maxay dhahay, dowlad degaanka Soomaalida u soo baxay. Waanu ka qadnay. Halkaa waxaanu u aragnaa, markaanu xaqiiqada kuu sheegno, hagrashaanu u aragnaa.
Kolley marka wax la doonayo, howlaha dowladdu mudday qaataan oo hay-ado fara badan baa isu dhiidhiiba marka mashaariic la meel marinayo. Ma moodaa inaad yaro degdegaysaan ood eedda jeceshihiin?
52 sannadood bay degmo ahayd magaaladan Gaashaamo la yidhaahdaa. Intii isbeddelkii siyaasadeed ee uu hogaaminayey xisbigan EPRDF ee kililka Soomaalida la sameeyey, 13 madaxweyneha iska bedelay. 13-kana codsiga waanu u geynanay. Ilaa haddana wax isbedela ma hayno. Maanaan degdegin, walaakiin weli waxna qanciyaanaan haynin oo sidii dee ay ku habboonoyd u dhiga weli ma hayno.
Ma laga yaabaa dhaliishu inay xaggiina ku soo noqonayso oo degmadiina Gaashaamo maamulkeedu inaanu si fiican uga warbixinin dhibaatooyinka bulshada haysata? Inay arrintu taa tahay ma ka fiirsateen oo arrintaa dib ma u eegteen, mise xagga Jigjiguun baad ku maqantihiin?
Runtii waan aaminsanahay maamulka degmada ka jira laftiisu sidii waaqiciga ahayd inaanu uga warbixinin, waan aaminsanahay.
Markaa eedda sow marka hore in loo xambaariyo maamulka degmada ma aha intaydaan bahasha aydaan ballaadhinin?
Intaanu degmada ka tabaaranay baanu ilaa heer dowlad degaan ilaa madaxweyne aanu soconnay annaga oo odayaasha degmada ah.
Hadda maxaa codsiyaad u diraysaan maamulka ilaa heer kilil?
Waxaanu codsi u diranaa, dalku waa dalkiisii, waa dhulkii dowladda u ahaa, waa degmooyinkiisii, in uu wax ka qabto dhibaatada haysata bulshada Gaashaamo ee 200,000 ee qof ay ku nooshahay, ee transboortigii ka go'an yahay, hadday caafimaad noqoto iyo hadday shaqo noqoto iyo hadday ganacsi noqotona uu ka go'an yahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay si mas-uuliyad leh arrintaa ay iskaga xil saarto, si deg degana wax noogu qabato ayaanu ka codsananaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cadde oo u waramayey Axmed Nagaashe. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, caawa waxaa jira ciyaaro ka tirsan koobka Champions League. Kooxaha wada ciyaari doonana waxaa ka mid ah Juventus oo soo dhaweyn doonta kooxda Lyon iyo Man City oo garoonkeeda Etihad kusoo dhaweyn doonta kooxda Real Madrid. Dhammaan ciyaarahaasina waxay bilaaban doonaan Afrikada Bari saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo oo gow ah. Iyadoo caawa ay dhaceyso ciyaarta Real Madrid iyo Man City, ayaa tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane waxa uu sheegay in ciyaaryahanka kooxda ee Gareth Bale uusan marka horeba dooneyn inuu la ciyaaro kooxda Man City kadib markii laga reebay shaxda kooxdiisa ee ciyaarta dhici doonta caawa. 31 sano jirka ayaa kooxdiisa u saftay 14 ciyaarood dhammaan xil ciyaareedka 2019 iyo 20-ka, wuxuuna Gareth Bale ciyaaray laba goor oo keliya tan iyo markii ciyaaraha Spain dib loo bilaabay bishii Juun. "Waxaanu yeelanay kulan gaar ah aniga iyo isaga, wuxuuna doorbiday inuusan ciyaarin," ayuu yiri Zidane. Barnaamijka ciyaaraha ee BBC da ayaa si fahamsan in Gareth Bale uu go'aansaday inuu joogo maadaama uu ogaa in laga saari doono shaxda kooxdiisa. Dhanka wararka suuqa markaan eegnana, Arsenal ayaa dalab ah heshiis 3 sano ah u gudbisay ciyaartooyga u dheela kooxda Chelsea iyo wadanka Brazil ee 31 sano jirka ah ee Willian. Cityna waxay dooneysaa inay lasoo saxiixato ciyaartooy badan xilli ciyaareedkan. Ciyaartooyda ay haatan bartilmaameedka ka dhigatayna waxaa ka mid ah Kalidou Koulibaly iyo weliba Lautaro Martinez. Barnaamijkaasi ciyaaraha ayaanu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa inoo 2da duhurnimo hadduu Eebbaha awooda leh yiraahdo. Inta ka horeysa se nabadgelyo.